Jirtilaayo way kubsanaya way makafeliya kudilaa wiiligeeya bare.
Gabadhaas intaad kasoo korbaxasaan halkaasaa ku xidhnaanaysaa, halkaasay ku jiraysaa, xabad biyo la waraabin maayo, ma garat?
Anfa Cali Xasan, warkada keen.
Faraha hadi maxaa ku gelinaya?
Maxaa ku geli? Maxaa ka wadaa?
Faraha gabadha hadi maxaa kusoo gelinaya macnaha?
Ahan adiga gabadha soo wacd ma tiri gabadhaan 15-ka dakeel soo dhamaatay?
Xiniyaha aduu aad dadka ugu raadinayso, aduu naftaada ku xalliyo macani baraha la soo gelin.
Adiga ma tahay ninkii magafaha gabadhan haysta mise ma tihid? Iscadday.
Raasaa uu macan, maxaa iga qaasa, maxaa iga qaasa, macnaha baxta ahaan macnaha.
Hadal, hadal duniyo.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Maxaa ku dacwoonaysaa ninkaan ay soo sheegtay?
Aniga gabadhaasaa iga maqan aboo, wiilkaanaa isoo wacay, gabadhaana hayaahow idhahay. Aniga tolkayga iyo dadkan u qayla dhaansadane culeysaa ay iiga dhigeen arrinta, ma garat?
Kow.
Qofkii dad nool ka maqan yaha annaan wax haysanin, Daahir, waa dareemi kartaa baahideyda.
Wiilkaan muxuu kugu dhahay? Noo sheeg. Wiilkaan muxuu kugu dhahay? Noo sheeg.
Wiilka wuxuu idhahay gabadhan waa tahriibinoyaa, safaraan ahay.
Haye.
Gabadhaadaan hayaa, $11,000 oo lacaga soo dir, Jimco ou isoo wacay, ma garat?
Haye, adi ma dhashay gabadhan?
Gabadha curadayda waa abowa.
Maxaa leedahay gabadhaada?
Anfac Cali Xasan.
Anfa Cali Xasan, asalaamu calaykum. Ay smarta, ay Anfa Cali Xasan, warkada keen.
Daahir may maqle?
Waa ku maqlayaa.
Faraha hadi maxaa ku gelinaya?
Ya.
Faraha hadi maxaa ku gelinaya?
Maxaa ku geli? Maxaa ka wadaa?
Faraha gabadha hadi maxaa kusoo gelinaya macnaha?
Maxaa ku soo geli? Maxay tahay? Fiiri horta qofkaan, fiiri meeshaan, fiiri horta meeshaan, fiiri. Maxaa ku soo geli meesha?
Maxaa soo geysa macnaha? Maxaa soo geysa ani macnaha? Meesha maxaa tahay macnaha?
Meesha codkaagiiya keentay gabadhan, codkaa usoo duubtoo dhan ii keentay adoo hanjabaysa.
Oo raadsan waaye codka muxuu bedeli karaa macnaha? Ma anu halkan kula joogo horta.
May, hadday arrintan garbax, fiiri horta waxaan kuu soo diray garbax.
Mayana aniga ma waxaad inoo soo macaan qaasi wax tahriibinaya.
Adiga ma soo wacday gabadhan?
Naga xisho waryaaniyo, naga xisho, weyn baata, naga xisho.
Adiga gabadha ma soo wacday? Ha iyo maya.
Aw naga xisho, anu qaasim meeyi ma waxaad haysaa qaasim way haysaa macnaha xagada ana inaga hoshinaysaa.
Qaasim maahan, adiga gabadha soo wacday ma tiri gabadhan 15-ka dakeel soo dhamaatay?
Xiniyaha aduu aad dadka ugu raadinayso, aduu naftaada ku xalliyo macani baraha la soo gelin.
War adiga gabadhan ma soo wacday? Ha iyo maya.
War raasada macaan, war raasu maxaa ii sheegaysaa macnaha?
War adiga ma tahay ninkii magafaha gabadhan haysta mise ma tihid? Iscadday.
Raasaa uu macaan, maxaa iga qaasa, maxaa iga qaasa macnaha baxta ahaan macnaha xagee geenaysaa?
Okay, waaya, ciao.
Taa ninka waa Soomaaliya, tuuga caadi waay ninkan muxuu ahaa?
Ah.
Ninka sheekada waa ku cadda, muqalas weyn soo soo qabto, waa sawirkiis maysaa.
Codka noo daar, Daahiro, codka noo daar, waaba nin xune waalane bisinka.
Dambiilaha caadi waa sheekada isku ogyahay, may sheekada isku ogyahay o dambiilaha gacan gurilaha lasoo qabtay.
Ma oga dadkan in la daba joogo, caalamku daba joogo ma oga.
Wallaahi bilaahi tallahi meesha ku jira la soo bixinaa, Daahiro, waa wanteeda caadi ah. Sawirkii soo saar, sawirkii soo saar.
War waaba dayuuf.
Maxkamadda indhaha shidanayaa.
Waaba kusii indhacad yahay.
Shidanayaa indha cadays iyo qaraac. Meeshaan qaraac kama shaqeyso, meeshaan waa maxkamad, civil court.
Yow yahay ninkan qabiilkiisa?
Ani ma haystaabo.
Ah.
Anu qabiilkiisa ma aqaano, gabadhan Nairobiya laga wada abo, qabiilkiisa ma aqaano, laakiin gabdhaha gabadhan shirqoolka u maleegay ogaadeen waaye sida ay lee sheegay.
Aduu ninkan aduu war fiican, ninkan wuxuu ku yidhi dhegeysiinaa, ninkii qadka soo geliyey wuxuu ku yidhi sheegi maysataa, waa milic milicayhe.
Laba Maya, ma milic milicaynaayo ninka. Aniga afar shan habeena hurdo uga soo jeedaa abo, inaa ifaantaa umalaya Daahir beer wax dhalay oo cunugiisi shalay inta lala hadlay oo xala lala hadlay oo daraad lala hadlay oo adeerkeed la hadlay oo wuxuu yidhi wax ma haysanaa, unuka noo soo celi asawsan.
Abgaal, aduma abgaalaa taa?
Waananu abgaalaaniyo wax dhintaanana iga tagniyo, waa gacan galnaniyo.
Abgaal yaa ka taa?
Anugu Ceeslaan aabo.
Waa Ceesla yaa ka taa?
Dhagaweyne Cumar.
Haa, tol malid, iska jeg meeshaa joog. Dhegweyne tol
Meeshaydaan jooga, Soomaalida iyo tole.
Marya maka cafiifaad ka qabtaa wax tola iyo qaraabaha?
Yaabo.
Maka cafiifaad toloo dhan ka haysataaba?
Wallaahi Ilaahay aan u naqanaynaa. Kowdha Daahirow, saasa ay qabatay, daruufahaasaan kuu soo raadiyey ninkan gabadhan.
Ku jir, gabadha waa la keenaa. Ku jir, qaasaan wacayaa. Ku jir horta aan dhegeysta cod.
Ay.
Lambar qaban maysid, lambar qaban maysid oo jawaab soo siin maysaana. Waa wareejiyaa soma, waa iska wareejiyaa somaayanta.
Haa, isaga waa.
Eegi iyo wayn eegi ilaa shalay, wayn eegi ilaa dara, wayn eegi baryaha number baan fiirinaya, ma garat? Laakiin fiirin waxba ku keeni maysaan. Mid baa idiin sheegayaa anu gabadhaas intaad kasoo korbaxasaan halkaasaa ku xidhnaanaysaa, halkaasay ku jiraysaa, xabad biyaa la waraabin maayo, ma garat? Kasoo korbax laba maanta haddaad bartole kasoo korbixi weydaan, maanta waa inii sheegay, caawar waa kuu sheegaya, haddaad bari kasoo korbixi weydaan gabadha hawsheeda wareejis baana gelaya, in la wareejiya noqonaysa waa qasbiyan weeye. Anugu waxaana qubasaan garan maayo, idinkaa isxiga amba soo tashada amba kala tashada, taas idinka idii taala, idii fadhida, idinka laynaga fadhiya, ma garatay? Marka anugu waa kuu sheegay hooyo, waa kuu sheegay anugu.
Okay.
Aan runtaa kuu sheegaya, runtaa ku taabsiinaya, ma garatay hooyoy, maamay? Marka waa intaa weeye. Gabinadu soo hadli maayaan, oda aabadii la soo hadli maayo, cidii la xaajoon mayso.
Okay, suga.
Iga bixooyo socodka ibixiya ninka waa joojiyey, cunto miisiinooyo, biyo miisiinooyo, timihi xataa waa iga xiro hooyo maxaane meesha hadda iga bixi waa bis waaba ka fog gacanta ii gelina, haddana waa una faamliyaa, waa isku keedulxirfay hooyo, waa ku fariyaa si qurux badan xataa ula hadla hooyo, hooyo waa ii dhamaatay bis waay aniga hooyo dhibkaa gacantooda sababsa doonaa hooyo, waa ii jirtilaayo hooyo, waa kubsanaya hooyo, maka feliya kudilaa hooyo liiwiiliigaya bare hooyo, waa ku fariya hooyo, magaaga hooyo iga badbaadiya hooyo, hooyo dib xataa hadda usoo laabalaa waa ii fiicnaa dib xataa ma laaban kari, haddana cadaadis aliigu bilaabo hooyo.
Okay, suga.
Waalidnimo waa ku ixtiraamay, waa ku adeecay, tijilic dhow waa dhammaaday, ma garatay? Marka gabadha maqalkeyga iyo waxaygan arki maysaan, dhig codkeeda dambe maqli maysaan, ma garatay? Hawsheeda way naga deynayaaba. Markaad kasoo garbaxdaan bay noqonaysaa. Haddaad kasoo garbixi weydaan beritol war cad laga keeni waayana, aqsam billah ku dhaaranaya, Liibiya ka eeganayo hawshaan oo weliba jirdilka iyo kursiga u dheeryahaynayo. Intaasaan ku sheegaya anuniyo waa inila hadlaya, waa inila hadlaya, waa iska kada wareegaysaanba.
Okay.
Basaabarataa intaanu ku ixtiraamayo, waa ku ixtiraamay, intaa waxay ka dambaysa anuma aqbalayo, waa kuli aqbali maayo, ma garat? Marka wakaas waa ujeedaa inantaada iyo codadkeyga iyo sawirkeyga waa ujeedaa.
Magaca ii sheeg.
Aniga abow.
Gabadha magaceeda, gabadha xiran.
Gabadha Anfac Ali Xasan, Anfac Cali Xasan Hartaabgaal.
Yee ka tahay?
Ciise Rati.
Ii sheeg.
Xaawo Jaras Macow Dhagweyne Cumar, haa.
Algeria.
Haa abow.
Okay, contact person waxaa ku ah Muno Muhiim.
Haa.
Okay, qof kale kuu mari maayo haddii gabadhaadu ay ku xiran tahay Algeria oo meesha lagu haysta ay tahay. 3 saac gudahoodan kuu soo daynaa, ma fahamti?
Nasab.
Haddaan kuu soo daayo wixii ka dambeeya wax shaqaan ku leeya male. Haddaad dalku ceshanayso, haddaad meel geysanayso, 3 saac gudahood waxaan ka shaqaynaa idoon shil lagaa qaadin inaan gabadhaad bannaanka soo geeyo. Marka qadka ay ugu jiraysaa.
Ayaa waaye, insha Allah. Waxaan baahida idiin soo raadshaaba taas. Qof nool qofkay ka maqan tahay Daahiro, xanuunkeeda hooye eh ma hurdo mana hargala abo, wallaahi ma weydo mana hurdo mana go-aankaygana ma ahan inay sii tahriibtay rab baxdaani.
Tuubta.
Saasoo dhaha abo, aniga cunugaagiyaan hayaa, meeshaasaan ku hayaa, intaas kan haddii lay dhaha waagaa igu barya annaada haysan xanuunkay leedahay waa dareemi kartaa.
Barya.
Hay inaad arkay insha Allah.
Berri iima way dhahda.
Muxuu ahaa kiiskaaga wax ku saabsanay, xasuus?
Kiisku wuxuu ku saabsanaay gabadhii reer Axmed Faniinte ayaan u haayay 15-ka sano.
Meher ima siin, gabar ilama soo korinin, taasoo ahay. Waa ta Cabdixood iyo dadka.
Gabadha miyaa tahay joogtay Ethiopia?
Ethiopia.
Ah. Haddaanan been sheegin, hawsha aad ma gelin maanta. Ilaahay maskaxda ka bixiyaba. Magacaaga muxuu ahaa? Ii sheeg.
Farxiye Maxamuud.
Makaa qoray?
Si fiican halahaa.
Farxiyo maya, Fardowso iyo Xaawo Xasan Xaaji iyo Muno Idris iyo Naadiya iyo Nicimo Cabdullaahi Siyaad iyo Sacdiye Tahliil Khayre Rooble iyo Cabdicasiis.
Waa wacda, cidda waa wacdabe.
Magacaaga ma hayo. Magacaaga berito imow, magacaaga berito imow, aan kaa diiwaan geliyo.
Hadda ma isii diiwaangelis, berina kuu soo laabtee.
Haye.
Ma rabo, maxay tahay $100? Maxaa maba lahaynin be, waxaan lahayn ma qaadana.
Maya, kiiskaas waa la hadlay, kiiskaas kuwii dudublaha soo maa Maxamed camalka ahaa.
Haa.
Waa la hadlay, waa la hadlay, kuwaas waa la hadlay hadda xasuus.
Haye.
$100 ka badan.
Waa la hadashay, intaa iga tagtaaba waxaa idhahda waa la hadlay. Habeen dambe hadduu Ilaahay idmo waa xaqiini waa nila siinaa. Aniga weliba meher xataa waxaa iiga dhib badan cunugtan ma yar iidda hadda xataa iid ma haysato wallaahi. Daraada isoo wacday, istakfirullah, daraada isoo wacday, waxay igu tiri: "Hooyo, aabbaa la hadlay, muxuu taleefonku iga qaba waaye, dhowr maraa ka wacay, awalba kuma sii jirna, iska dhaafaa dhahay, anaa kuu raadiyaa." Marka hore anaa isxali jiray, laakiin maanta anigaa muxuu ahayd waa kaalmo u baahan. Kiis Maraykana inta qoorta laga geliyo waxna iisoo soconno, kiiskin iga yaro culus yahay, marka dhibaa iska jira, Daayiro.
Okay, maanta waa la hadlay. Wiilka wuxuu ii sheegay 15 sano ka hor is qabteen.
Haa.
$100na meherkaas oo ahaa xilligaas.
Yaa dhahay $100 kitaab ha ii maro, aniga meel oo gogol ha laygu meheriye, meel oo khudbasiraa layguma meherinin. Marka meherkayga hab iska dhaafo, xaquuqda cunugta yariistahayd bis halaysi. Meherkayga Ilaahay dartiis aanu cafiya, wallaahi Ilaahay dartiis cadaabo $100 la yiri oo basaas lii bahdila. Marka Daahir Diiniya cod kuu haayo.
Yaa.
Daahir Diiniya cod kuu haayo oo dhahayo ani waxaa laysoo yiri waxaan awoodaa bixinaa dheh, oo dadkayga ila socdo dad markaa imaanaya xataa maxkamadda dadkayga wataa, waxay dhahaan dheh 50, hadday dhahaan 50-kaa dhahaa. Waxaas maxay tahay, Daahir? Haddii cadaalad jirto, ilmaa isku haynaa, wiil iyo gabaray ahaayeen, wiilka wuu iga dhintay, gabadhiisiyaan hayaa, maasha Allah. Intaasna weligay biil iguma siinin. Marka 1000-ka dollar waxaaba kasii daranba xaqi aan intaas ku bixinaya, intaas aan hay waa aamusnaa, weligay aan galaas caana laygu siin. Dee meel xaqa loo haytood loo soo dhicinayo oo haweenka dumarka loo soo dhicinayo ay tahay, aan xaqaygii noola soo dhiciya rabaa.
Ninka ma isqabteen 15 sano ka hor?
Haa, laba caruuraaba isku dhalnay.
15 sano ka hor $1000 laisku mehersan jirin.
Aniga waxaan rabaa waxaan muxuu hayta aniga rabaa sheegtay waayo.
Adiga haddaa xaqa kale u baahan sheeg taas. Waxaa waaye $100 eedo wey 15 sano ka hor waaye.
Codka haddaa kuusoo dira ka waran oo ii dhahay muxuu haytood aniga hadda Maraykan aan u socdaa, haddaa Maraykan tagani diyaar waa dhiiba, laakiin hadda ma awoodo.
Lacagta meherkaaga.
Midda kaleetood gabadhan xaqeedana meel hala saaro. Gabadha intaasa kusoo tiiri tacabeelay, maanta aniga waxba uma awoodo, waxba uma hayo, iideeda xataa ma hayo. Ani waxaa igu dhaliyay maanta ciilka gabadhiisa oo taleefonka ka qabo waay inaa social media 5 sano, 15 sano ka hor arrin ahayd inaa keeno. Dhibaatada hadda maanta i haysataa keentay.
Wixii aad cod hay soo dir, diyaar waay. Haddii codkaas aad la timaado, lacagtaas diyaari ku ta, laakiin aniga waa ii dhaaftay. Maanta wuxuu yidhi ma beenan kuu sheegaa maya, ma dad bixin weynaana kun maya, $100 buu meherkeeda ahay, wallahi igu billahi.
Daahiro, horta Ilaahay in laga cabsado, rag iska celi iyo Rabbi ka cabsi ismale. Ani wuxuu dhahay $10 haddaa rabo dhahaa, maxaa ii geysa maxkamadda, Daahir Calasow? Maxaa ii geysa social media? Ani gabadhayda maxaa noo geysay?
Haye.
Marka social media maxaa ii geysay? Hadda Daahirdiin WhatsAppkii igu soo dirdhee codka, an hadda mobailka waa ku hadlayaay. Loo soo cararo oo loo soo dacwooday noqo. Ani waan xala dheer aan kuu sheego, meelo badan aan xidid ka nahay, ma garatay?
Camal kaliya ma ahanba la cusriyahay oo sidii Mareexaan ahaan lai cusriyahayna hala ii sheegay ana ilmihiini ahayaaye. Lagaadeenin, uma caynin, uma xumeynin, wax kama sheeg.